Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa maanta kormeer ku tegay xarunta maamulka gobolka Banaadir ee Vesha Governo. Kheyre ayaana kulan la qaatay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. Gudoomiye Yariisow ayaa ra-iisul wasaare Kheyre uga waramay hanaanka shaqo ee maamulka gobolka Banaadir uu ka wada caasimadda, sida dhinacyada nadaafadda, amniga iyo horumarka, waxaana uga warbixiyey waxyaabaha horyaalla maamulka gobolka Banaadir iyo waxyaabaha ilaa iyo hadda u qabsoomay. Kulankooda kadib ayuu Injineer Yariisow warbaahinta uga waramay kulanka uu la qaatay ra-iisul wasaaraha waxyaabaha ugu muhiimsanaa ay isla soo hadal qaadeen.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, ayaa nagu soo booqday xafiiska dowladda hoose Xamar, tan oo qayb ka ah kormeerkii uu ku marayay hay-adaha dowladda. Bacdamaa gobolka Banaadirna ay xaruntii caasimadda halkan tahayna, fursad weyn inoo ahayd annaga inuu nala kulmo, madaxdii gobolka Banaadirna fursad uu helay uu ka dhagaysto warbixin xaaladda meeshay marayso, horumarka aan ka sameynay magaaladan 7dii bilood aan joognay. Runtii aad iyo aad buu noogu dhiirigeliyey shaqada adag ee aan hayno bulshada u hayno. Wuxuu kaloo aad noogala dardaarmay in la xoojiyo howlaha aan hayno, ay ka mid tahay arrimaha dardargelinta sugidda amniga, dardargelinta howlaha dowladda hoose, adeegyada shacabka loo qabto iyo sidii shacabka loogu adeegi lahaa, oo ay ka mid tahay arrimaha nadaafadda, oo ay ka mid tahay arrimaha in dimuqraadiyiinta dalkan laga hirgeliyo doorashooyinka. Marka runtii aad iyo aad aan uga mahad celinaynaa ra-iisul wasaaruhu inuu mudnaan gaara siiyey maamulka gobolka Banaadir, oo ah maamulka shacabkiisu u taagan yahay midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana aan rajo weyn ka qabno in horumarka dalkao dhan, caasimaddu halbowle iyo wadno u ahna, inaan annagana kaalinteena ka qaadan, waana u ballan qaadnay.
Maxamed Qays, Tusmo TV, Muqdisho.